Wasiirada kalluumaysiga iyo qorsheynta ee Somaliland ayaa saaka xaflad weyn oo loo dhigay ardayda jaamacadda badda ee magaalada Berbera difcaddii u horreysay oo barata xirfadaha kala duwan ee lagaga shaqaysto maraakiibta soo bandhigtay. Xafladan oo ahayd dhiirigelin ardayda jaamacadda badda ee magaalada Berbera iyo weliba sidii loo dhammaystiri lahaa wixii ka dhiman taabagalka jaamacadda, xukuumad iyo shacbiba. Waxaa iyaguna haddaba goobjoog ka ahaa madaxda saddexda hay-adood ee iyagu kaaba jaamacadda badda ee magaalada Berbera, sida duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, maaraya ku-xigeenka labaad ee dekada weyn ee magaalada Berbera Mustafe Maxamed Yuunis, iyo weliba maareeyaha haamaha kaydka shidaalka Dr. Cismaan Cabdi Barkhadle Shiine. Dabcanna waxaa isna goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo weliba aqoon-yahano tiro badan. Xafladan ayaa haddaba ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda badda ee magaalada Berbera Kabtan Cabdiraxmaan oo isagu xog waran ka bixiyey.
Waa markii ugu horeysay ee lagu barto jaamacaddan cilmiga badda qaybihiisa kala duwan, hadday noqoto xag dhaqaale, hadday noqoto xag practical lagu qaato, intaba runta. Laakiin waxaanu awood weyn saarnay in aanu wax allaaliya wixii aanu awoodu leenahay.
Ardaydan sharafta leh ee lodkii koowaad ee jaamacadda Mariniska barta, waxaan idinku bishaaraynayaa waar Berberi waa meesha keliya ee maanta bannaan ee shaqaha ka heli kartaan. Waxaa idinku taalla dekadii keliya ahayd ee qaranku lahaa.
Waxaan ballan qaadayaa oo aan dhagax dhigaya oo ka ugu horeeya noqonaya jaamacaddii ballaarnayd ee fisherieska ee BMI ee magaalada Berbera ee 500 oo arday qaadi lahayd, goobtii laga dhisi lahaa iyo goobtii laga lahaa.
Laba kelmadood baan odhanayaa. Mid waxaan ku sheegayaa ardayda jaamacadda, waxaa hormood u tihiin laba dambe oo doonaya jaamacadda inay galaan. Wixii aa ka muuqda annagu haddii aan nahay dadkii taakulaynta ka bixinaya jaamacaddan, sidaa hadda u dadaashaan ayaa taakulaynta la siinaya la noqonaysaa. Waxaa kaloo sheegayaa ganacsatada gobolka, NGO-yada sida Farxaan oo kaloo halkaa fadhiyo gaafa ah oo nin waxtara, waxaan leenahay waa kusoo darsada NGO-yada iyo Gamuur oo kale inay wax kusoo darsadaan baa loo baahan yahay jaamacadda. Waxaa kaloo aan sheegayaa waxa weeye waa gobolaysi. Haddama garatay gobol gobol community-ga ku nooli, ama ha jooga Hargeysa ama qurba ha joogo ama dabad ha jooge, in uu gobolka uu ka soo jeedo uu waxtaraa waa mid xalaala. Waxaanu leenahay bacmutarka Hargeysa jooga ee reer Saaxil waa inay waxtarka gobolka ay wax dib ugu soo celiyaan. Waxaan xasuusanahay iyadoo siyaasaddaana iga ahayn, markii aanu kaambeynka ku jirnay Kulmiye ayaa madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo oo markaa guddoomiyaha xisbiga Burco ka yimi qada sharaf baanu ugu samaynay Xeebsoor. Markaa wuxuu yidhi, nimayow, haddii dowladdan iminka jirta ay magaaladii Berbere ee dhaqaalu ka soo baxayay ay dhalaalisay oo ay horumarisayna ugu celiya buu yidhi, dib oo u doorta. War haddaanay ku celina annagaa dib ugu soo celinayno gobolka Saaxil wixii ka soo baxay.
Sidoo kalena wasiirka qorsheynta qaranka ee Somaliland Dr. Sacad Xaaji Cali Shire iyo wasiirka kalluumaysiga Cabdilaahi Geeljire ayaa iyaguna munaasabadan hadaladii ku habboonaa halkaasi ka yidhi.
Ilaa 8 khabiir bay nala jooga. Haddii waayaanimadooda la sugayo waa laga yaabaa dee inay 200 sanaba noqon karto. Waa nasiib. Ma jirto anu intaan ka warhayo jaamacad ay isugu yimaadeen intaasoo khabiir oo haysta mastered haysta iyo intaasoo waayagnimo. Kolle anu ku garan maayo jaamacaddeena runtii. Marka waa inaynu dheernahay jaamacadaha badan. Dunida waddan loogu talagalay oo ay u qoran tahay sabool inuu noqdaa ma jirto. Waddan waliba khayraad buu leeyahay uu haruu ugu mari karo. Keliya waddamada qaarna way ka faa'iidaystaan khayraadkooda, qaarna kama faa'iidaystaan. Hala kala qabso khayraadka dabiiciga ah. Innagu haddaynu Somaliland nahay, waxaynu ka mid nahay waddamada nasiibka badan Ee khayraadka badan leh, hadday noqoto khayraad badeed, mid beereed, mid badeed, mid buuro, mid xoolaad, dhinac walba, mid macdaneed, dhinac walba hodan baynu ka nahay runtii.
Waxa weeye jaamacadda maanta haddaynu 1000 mayl ku socono, tallaabadii horreysay baynu qaadaynaa. Tallaabadaa qaadaysaana waa taariikh, tallaabo la iska qaadaya maaha. Intiina imanka markaa laydin sawiraya waa nagayda lahayn, taariikh baa samaynaysaana ogaada. 30 sannadood, 40 sannadood, 100 sannadood kadib waxaa la odhanayaa kuliyaddii ugu horreysay ee ahayd culumta badda iyo kalluumaysiga kooxdii ka baxdayna waa taas. Halkaasaa taariikhda ka gelaysa. Waxaan idin rajeynayaa idinkana inaa meel wanaagsan inaanu ka mid noqonno taariikhda. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.